Nabarka kasoo baxaya hareeraha isha ama baalka isha maalmahan zaid ayuu usoo badanayaa, wuxuuna si khaasatan ugu badan yahay dumarka oo isticmaala chemicalska la marinayo baalka isha ama isha daboolka qaybta kore marinayo.
لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waa idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Zeyn. Maanta waxaan idin wadaa video cusub. Video maanta waxaan kaga hadlaynaa nabarka kasoo baxa hareeraha isha ama baalka isha. Soomaalida inta badan waxay u taqaanaa magaca la dhahay abututu. Maanta waxaan rabaa video inaan kaga hadlo afka qalaad maxaa lagu dhahaa, maxaa sababa inuu nabar isha, baalka isha kasoo baxo ama hareeraha isha, calaamadaha qofka kasoo muuqanayo, sideen ugu hortagi karaa, yaa khatar ugu jiro inuu nabar isha kasoo baxa iyo daawada. Maanta videoan kaga hadlaynaa nabarka kasoo baxa hareeraha isha ama baalka isha. Soomaalida inta badan waxay u taqaanaa, soo sheegnay, abututu. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa hordeolum ayaa lagu dhahaa. Waa infection sababta bacteria. Nabarka lacala hadduu kasoo baxo qaybta dambe ee gudaha, hadduu isha kasoo baxo, afka qalaad waxaa lagu dhahaa internal hordeolum ayaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha sababa oo ugu waaweyn waxaa sababa bacteria ayaa sababto. Bacteria sababtana waxaa loo yaqaanaa Staphylococcus aureus ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa sababi karo chemicals ayaa sababi karo. Dumarka inta badan, chemicals markaan leenahay, waa dumarka oo isticmaala inta badan khaasatan make up ama markay marinayaan baalka isha waxyaabo oo chemicalska inta badan wuu sababi karaa baalka isha inuu nabar kaga soo baxo wuu sababi karaa. Calaamadaha kasoo muuqanayo qofka maxaa kamid ah? Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka kasoo muuqanaya, calaamadihii inflammationka kasoo muuqanaya, sida meesha inay gaduudato. Nabarkani zaaid ayuu xanuun badan yahay oo qofka inuu zaaid u xanuuno. Sidoo kale inay meesha bararto iyo inuu qofka dareemo in ay indhaha wax kaga jiraan. Yaa khatar ugu jiro in uu nabar isha kaga soo baxo? Sidaan soo sheegnay, waxyaabaha sababa wuxuu ahaa chemicals ayaa sababo. Sidoo kale waxaa sababi karo dadka isticmaala make upka. Chemicalskan khatar waxay ugu jiraan baalka isha qofka in uu make up ama wax oo dhacay inuu mariyo kabacdina. Inta badan waxaa la rabaa qofka inuu iska fiiriyo waxaan expire miya, wax la isticmaali kara miya, inuu iska fiiriya la rabaa. Wuu sababi kartaa qofka inuu baalka isha nabar kaga soo baxo. Wax oo hor u dhacay ama wax hore usoo jiri jiray hadduu baalka isha u mariyo, waa laga yaabaa, ama hareeraha isha inuu nabar kaga soo baxo. Sidoo kale xaalado kale, condition inay jirto oo qofka cuduro kale inuu qabo, way sababi kartaa inuu baalka isha nabar kaga soo baxo ama hareeraha isha. Sidoo kale inuu isticmaalo qofka, dadka isticmaala contact lenseska. Sideen ugu hortagi karaa? Waxaan kaga hortagi kartaa koodii gacmaha inaad iska dhaqdid. Gacmaha markaa iska dhaqdid markaan leenahay, waa qofka wuxuu u gudbin karaa nabarkani qaybta kale ee isha, wuxuu u gudbin karaa qofka, zaid ayay u xanuunaysaa hadduu taabto dheecaanka qaybta kale wuu u gudbin karaa isha. Marka waxaa la rabaa gacmaha inuu qofka iska dhaqo. Sidoo kale inuu iska fiiriyo chemicalska uu marinayo baalka isha, khaasatan tan dumarkay khaas u tahay oo make upka ay marinayaan ama chemicalska ay marinayaan, inay iska fiiriyaan expire miya mise wax oo hore loosoo isticmaalo miya, inay iska fiiriyaan. Sidoo kale qofka inuusan tuutuujin nabarka. Markuu lasii la tuujiyo zaid ayuu u xanuun badan yahay. Marka waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan qofka inuu nabarka tuujin. Sidoo kale inuu ka ilaaliyo make up intoo nabarkaasi ka bogsanayo, in uu wax kiimikaad ku saabsan inuusan marin. Marka mawduuceena qaybta ugu dambeysa ay soo gaaran oo ah daawo. Kow, waxaa isticmaali kartaa inaad biyo diiran iyo maro nadiif ah iyo biyo diiran aad soo qaadid, kabacdina aad isha aad saartid ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ku dhawaad, saddex jeer inaad sameysid. Macnaha way kaa caawinaysaa inuu nabarkaasi kaa fiicnaado. Muhiimaddu waa meesha inaad wejiga aad dhaqdid oo meesha aad nadiif ka dhigtid. Sidoo kale biyo diiran aad isticmaashid. Fiidiyoon maanta intaasaan kaga hadlaynaa. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة.